Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaane iyo saaxiibada qaaliga. Qaraaba see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Markastoon idiin imaado waxaan jeclahay insha Allah inaan idinla sheekaysto. Yaa maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome, iyo soo dhawaada, welcome. Maasha Allah. Waxa waaye, waxaa la yiri manigaa waalan mase cadanaa laga heesaa. Soomaaliya tiri. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, Rabadaan mubaarak. Maalmaha u dambeeya waa maalmo kheyr qabo. Dhammaan Rabadaanka oo dhan aaba kheyr qabo, khayrkiisa Allahna siiya. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaliga ayo kulligiin, kulligiin, kulligiin waa idin salaamay. Su-aalahan ka jawaabaa mar walba waa ogtihiin. Janalka waxaa kasoo dhagaysataan, ila soo raadsataan, ama aad Facebooka ka hesheen ama baraha bulshada meelo kamida aad ka hesheen. Walaalaha isoo raadiya dhammaantiin waa idin salaamay. Intaa ay soo raadinina waa idin salaamay. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Horta dadka Soomaali la yiraahdo, Soomaali Maxamed, badidooda dhoobadooda meel laga wada qaaday dhammaanteen. Yaa isku dooqii danaa nahay. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan walaalaha YouTube-ka joogo ama kuwa ka shaqeeya. Kulli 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 waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay, aniga horta waa yaabe, waa yaabe. Waxaan ku yaabay wax kale maaha. Horta janalka inta sanoo taqaaneen hal dabeecadaa ku taqaaneen. Ilaahay ha u naxariistee qofkii uu dhibaato gaaro, Allah noo naxariista dhammaan, ama qofkuu xaqi ku yimaado way tahay inaan ka wada hadalno oo loo tacsiyadeeyo. Laakiin inta badan dadka afaarahooda anigu waa iska daayaa. Wixii aan maqloo dhibe qalbigaa uga duceeyaa. Wixii markaasayto Soomaali gaaro, qaraxaa dhaco, xabadaa dhaco, dadka dhibaataa loo geystaa, dadka rayadka ah, dadkan Soomaali u adeegana siday rabaanba ha u adeegaan, ayagana dhibaataa soo gaarto, geeriyaa soo gaarto, xanuunaa soo gaaro. Marka dadka wejigooda anigu ma soo qaato iyo magacooda, laakiin qofkii aan haleelo oo ishaydu qabato waa u duceeyaa. Soomaalida marka waxaan jeclaan lahaa arrinkan goor dadweynaha commonka ay uga hadli doonaan, wallaahi ma aqaano si dhaba. Qof walba naftaadaa laga soo qaadaa mugta. Caawa hadduu xaqi qof ku yimaado, aniguba hadduu igu yimaado, ma jeclaan lahayn wejigaygu inta lasoo qaato, wixii la rabo lagu qoro, afaarahayga laga hadlo, video laga sameeyo, lacag lagu raadiyo. Ma jeclaan lahayn. Dadka YouTube-ka joogo ama youtuberada ah ood u malaysid inay camal kalaba haynin qaarkood ooy raadiyaan wixii dhacay, horta taas waa dembi. Qof maanta dhinto idaa ku dhihi karin ka hadal waa laga fiican yahay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, dhowr YouTube oo ka hadlaana waa arko dhahayo. Haddaa xataa qofka ka hadlaysid u ducee, ha ku samaynin arrinkii la yiri nin dhinta kabtiisaa ka roon. Qofka markuu geeriyoodo magaciisaas laga hadlayaa ka roon. Qofka u ducee, sawirkiisa daa, maanta wuu kaa hooseeyaa, ma hadli karo. Magaca leh soo qaada haddaa doontid, waxaad tidhahdaa qofkaasoo walaalkeena ayaa xaqa ku yimid, ama maanta dad Soomaaliyadaa la laayay, ama dhibkaas ku dhacay, ama isdilay, dhibkaasaa ku yimid. Horta sawirka qofka in lasoo qaato oo weliba shaashadda lagu soo dhejisto wayba jecel yihiin dadka YouTube-ka jooga, xaqna uma laha haddii la yiraahdo privacy ahaan iyo haddii la yiraahdo diiniyanba. Marka horta taas waaba qalad. Qof walba oo YouTube-kaas joogane waxaan dhihi lahaa waxaas waa kugu xun yihiine ama waa wax xuna, iska daa, hunguriga meel kale Allaha kaa geliye. Qof dhintay iska dhaaf. Maanta qofkan adduunka dushiisa ma daasho daashoonayo, idaana kuma dhihi karo. Adigana dembiyay kugu tahay. Hal shilina, $1 magaciisa haddaa ku heshid ood cuntid, dembiyay kugu tahay. Ma inaad lacag ka heshay YouTube-ka magaciisa ood ehelkiisii oo baahan aad siinayso, oynan ayaguna ka maarmin, qofkoodina uu ka tegey, xoog maanta magaciisa wax lagu helayna ay ka maarmin, taas la garayay, lacagu uruuri, adiga videogaad u samaysay intii kaa soo gashay in ugu dar ee qofkii u dir. Hadduuba Ilaahay kaa dhigo qof YouTube ahoo.
Maasha Allah, dad badan daawadaanoo videogiisa intaa hoo kun lagu arkaaho wax laga hela aaba tahay oo waxna aad ku heshid, saa samee. Laakiin anaa lafahayga idaacad kaste dhab wixii dhacaba dhab ku hadlaayo, taas waa laga fiicanya. YouTube-ka oo dadka yar haysto iyo YouTuberka dadka badan haystana isku si risaqa halgeedaa looga lulay. Waxaas waa ceeb. Please and please, kheyr Allah i siiyo. Qofkii oo noolna waa laga laalaadaa, qofkii oo dhintayna waa laga laalaadaa. Taasna wallahi waa ceeb. Haddii qof uu qof ka hadlo, magaca waa soo qaadan kartaa haddaad doonto si qofkii loogu duceeyo, ilaa dad badanaa qofkii yaqaana moogtahay. Maantana duca basoo qofku u baahan yahay. Sawirka qofka iska daa aan dhihi lahaa, oo sawirka qofka dadka ha xasuusina, qofku waa meyd ama waa ehlo qabuur. Soo qaada magacii, u duceey qofkaas, xaqiyaa ku yimid dheh. Dadka qaar waxay joojin lahaayeen hadduu qofku heesaa ahaa heesihii si Ilaahay dembiga uga daayo, waa loo duceey lahay. Dadka qaar waxay ka haystaan oo heesaa way daliidi lahaayeen ama farahayba ka qaadi lahaayeen, waayo qofkaas maanta camal sanbasou rabaa, adduunka wuu ka tegey, xaqiyaa ku yimid. Marka taasna waa iga walaaltinimo iyo saaxiibtinimo. Midda kale, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Midda annagana quseyso, janalkan quseysaa rabaa inaan ka hadlo. Haddaan dhaho maanta waxaan u fadhiyaa masaje inaan ka jawaabo 12-ka maanta oo dhan, waxaan arkayaa in yar moogiye inta kale dad runtii waxaan su-aalba xataa ahayn kasoo qaadanayo, sheeko kasoo dhiganayo. Waqtigu waa qaali, aniga waa ii muhiim, dadka ila soo xiriirana dadoo muhiim u yahay. Ilaa xale waxaan arkaya dad markaan xataa telefoonka ka qabta igu daminaya, cararayo sidii ilmo yar. Ani telefoonka ma qabto, waad ogtiin, waana idii sheegay. Maalmaha idii fadhiyana waa qabtaa ama waa ka jawaabaa isla markiiba. Marka waxaan dareemay inay dad badan jooko jooko iila soo xiriiraan, sababta oo ah waxay ka tahay maba qabanaysa, iska wac maamada, ama haddii kale su-aal aanan waxba laga qabanaynin oon dan iyo heelo kale laga lahayn weydii maamada, iska weydii, ya iska weydii. Waxaas hadda marka waxaa ku dhex dhumaya mataqaanin dadka muhiimka ii ah ama sida muhiimka iigu baahan ah halkaa ku dhumaayo oon leeyahay iga daa, waa qof kaloo jooko jooko u socdee. Sidoo kale waxaan arkaa dad badan oo jas soo qoraayo, hee maad hadashid, ii jawaabno, dadka maa u jawaabtid, jooko jooko. Walaalayaalow, si akhlaaq leh haddaan loo hadlaynin, inta aanan u hadli karinay maad iska keydaysaan. Nambarkan waxaa la siiyey dadka sida akhlaaqda la u hadli karo, codka duubaayo, aniga dad dan muhiima iga leh, maybe la shaqayn rabo, wax un muhiima ama isalaamayey ama oo guuryadooda ila sheergareynayo ama brograamada rabay, dadkaasaa iska leh. Halow iyo hee iyo ma ii jawaabtid iyo message la daliida. Gabar yaroo telefoonkeedii waxay ka dhex qabata weysay, iga qalayno, ma hayo waqtiga adiga kugu celceliyo oo maaragtay kuugu jajawaabo, walaahi ma heli kari. Brograamadeedii aan usoo noqonaya, brograamadii aan idiin daadaheyn doonaa insha Allah, waayo inta dambe waxay iska noqotay yara jooka moogta. Marka jooka markay noqotay, aniguna I have no time for halow iyo haa iyo ya asalaamu calaykum qallalan oo laysoo tuuraa. 100 jeeraa meesha waxaan ka sheegay nimanaa qadka ku jiro. Nimanku waxay dhageystaan brograamada ayakoo og inaanan nin la hadlin ay jidka laba kasoo dhigaan isoo raadinayaan. Marka gabdhuhu markay halow soo qoraan assalaamu calaykum, waxay noqonaysaa hadda ka bacdi inaan niyadda ka dhaho wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, blogna aan saaro, waayo way og tahay in message lay reebo. Midda kale, way og tahay sida gaarka ah waa private, waa shaqo. Haddaadan u baahnayn joog YouTube-ka. Wayse soo dhaga xiraan, way ila soo xiriiraan, waxay wataan hadal aan meel dheer u soconin. Habaryar, intaan kaala hadlaahe maqal, hadalka maqal, intaan kaala hadlaahe imaqal. Cunto Soomaali cawda u jar qam, wax alaala waxa kuu daran iska jooji. Aniga waxaan soo wadaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, program adeeg ah. Waa kuu adeega and I'm out, waa kuu adeega am out. Waayo in si gaara arrinkaaga wax looga qabto kaama go'no. Qaaraa buqeyliina aan waxba isku quurin, berri markay gidaarka soo taabtaanay ayagoo oohinta ka horeysa isoo galayaan. Bal maxaan kuu qaban karaa markaad iska soo dhammayday Ood caadadii qallajiday, ugxaantii qallajiday, wax walba nag nagyihin gidaarka kusoo leeftay, aad leedahay bal hadda maamuwaano aan kusoo quusto. Maxaan kula qaban karaa? Waxaa noqonaysaa faanaali fare kama qodno, weligaa qoyi maysid. Maxaan kuu qabtaa? Isgonna tag sanado inaad ku qoydo. Salna malihidoo Soomaaliyaa tahay. 3 sano, 4 sano isku gur nafaqada, isku gur, ma awoodid. Intaad rajo laheedna waad iga meermeertay. Yaaqa waa i dhibteen. Nafta ilalaa, nafta ilalaa, waa yaa kor ula had, hoos ula had, kor ula had. Halkaan waxay kula 3 sanaan kula socda. Haye, ma isbedeshaa baryar nafaqadii? Maya. Oo maxaad isku bedeli weysay? Maalinba maalina ila tagtay, hadda isidaa. Haye, hadda ma ogashaa? Marka adigoo kale marka waa in raw food lagu bilaabo, cayriin cayriin, cuntada oo sideedaa dietka ha ku gala eh. Yaabka yaabkiisa adinka waa idinka yaabay. Dadka YouTube-ka idiin daadahey waxay ka naxayaan male, wejigay doonaanay soo qaadanaan. Qofkii oo gogo-a ilaah weyna keenaha hadow YouTube ka yeelaa Soomaali. Dadkii isdilaahay keeni lahaayeen. Hadda waa la joojiyey, soo mogidin? Waa hore waa jirtay, wixii oo life la keenaa, dadkii isciirsanaya. Hadda wax yaroo xadidanaa la keenaa. Marka amuurta kheyr Allaha idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaayo, insha Allah sheekada ha noo socoto. Aniga waxaan jeclaa inaad dhiirigelin heshiin, laakiin dhiirigelintii waa inaad adiguna wax ka qaban kartaa. Waqtigaa idi siiyey, waqtigaa idi siiyey waxay ku baxay badidiisa meeraysiu ku baxay. 100kii gabar hal gabaraa actually wax daacada u socoto. Marka waxay noqonaysaa inaan hadallada kusoo daro. Habreer, haddii warka daacad kaa yahayne, kheyr Allaha kusiiya, fartiin faahfaahsan iyo reeb. Haddaad sidaad ku socotiin ku socotiin, aniguna bloggan soo celina, waayo 12-ka maanta oo dhan waxaan kala guraya halow. Bil Rabadaanaa lagu jiraa, dad Islaam ahaa nahay. Iga daaya idin dhahay halowda, halow leela wadaa, hi, halow, halow. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dana iga kaa xiran inaa i wareysataa rabtaa, danaad ka hadlaysaa, caafimaadaa ka hadlaysaa, halow baad i tiri. Anaa rabtaa miya marka inaan ku qodqodon ku dhaha haa, halow habar yar, see tahay? Ma fiican tahay? Ma nabad qabtaa? Ii waran habar yar, see tahay? Xaaladaada ka war, magacaa? Ii soo dhawow habar yar, akhbaartaada ii faahfaahay. Anaa rabtaa inaan warka kuu jilciyo, soo ma? Okay. Dad dheexaa hadhowta way arki doontiin commonka soo galayo eed wato dhahay maamada qofkii wacaba way baloogaysaa, waxba yaan la wicin, nambarka hortiina yaallo. Maamuwaano qofkii qadkeeda galo block bay saaraysaa. Luuqa intay soo gashay halow ay leedahay. Halow dambe haddaan hee dhaho, yaahe maradan ku jirto naagu kuma jirto. Soomaaliya saas dhahdana. Kheyr Allah isii. I love you so much. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan ka yaabay qof islaama oo haddaad maanta tiraahdo assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, inuu ku dhaho ay ku adag tahay. Maxaa assalaamu calaykumta kugu adkeeyey? Qofka islaamka salaanta islaamka ku salaan, adiguna jeclow. Mideeda kale, magaca hooyadaa kuu bixisa waa kee? Hooyadaa 1 2 3 kuuma bixinin. Meeshan waxaa yaala gabdho badan oo marwooyina oo aniga ila soo xiriirayo, oo nambarkeedana uu yahay, magaceeda uu yahay xaraf ama number. Okay, ama waa xaraf ama waa number. Saana u fiirinayaa, waxaa soo boodaya xaraf. Hooyadaa xaraf kuumay bixinin mugti, hooyadaa magacay kuu baxsatay. Macquul, Ilaahay idankiisa waa rajaynaynaa qof walba in loo maaragtay in loo waqlalay, magac loogu waqlalay. Maxaa waalidkaaga u baxaynaysaa? Magacay kuu bixiyeen maxaad u diidi? Caasisanidaa ama adigana owlaadaada ay magacaad u bixisa diidaan. Gabdhaha qaar waad ogtihiin, magaca waxaan ku haminaynaa ilmaha inaan u bixino, waxaan ku haminaynaa anagoona dhalin. Bal cunug hadda yaa hadda meesha inta fadhido ay dhegaysanayso, meeqa gabaraa ku fadhisiin oo hadduu Ilaahay ilmo siiyo magac jecel, magaca cunugaaga la jeclaato oo adoonan xaataa dhalin la jecleed, maalintaa dhasho uu dhaqaaqo, uu qaangaaro, cunugaas magaca hadduu diida ka war? Gaar ahaan markay gabar tahay oo adoo hooyadeeda a u baxsatay, hadday diida ka war, ayna rabin in loogu waco, ay iskala weyn tahay? Soo dhibaato maaha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyadaa magacay kuu baxsatay ku farax, Aabbaha magacuu kuu bixiyo ku farax, magacaaga ha diidin, waa ceeb. Midda kale, qofka islaamka ee kaa codsaday inaa assalaamu calaykum tiraahdid, ooda cod u duubto, ooda ragga iska soocdo, gabdhaha dhagaha adag oo aniga oo dhahay ii reeb cod, qoraal ii reebay, baloogaan ku baraa shanta qaaradood meesha harta igala soo xiriir. Laga bilaabo maanta Ilaahay idankiisa waa ku adkaysanaa go'aanadayda. Aan xoogaa isgiijinaa, ma adko, waa xoogaa idiin calool nuglahay, laakiin waa bes, waan daalay. Meeqa sano, meeqa sano, maalintan YouTube-ka soo galay ilaa maanta waxay tidhaha message coda ii reeb, xilliga aan nasanayo aan dhegaystaa, anna Allah ii kasta inaan kuu soo jawaabo. Haddaadan ballan rabin ama brogaraamada guruubyada aadan rabin, idaa YouTube-kaaga joog. Adeegyaan kuu soo wadaa, nafaqooyin, intaasna waa kuu dhigi jiray. Ka dherag xagga free. Haddaad gabar wax haysato gaar iyo gooni in loogu nafaqo ururiya rabtana, ballan dhigo. Ballanta haddaadan heli karina dhib ma leh, meeshaarta adduunka ka joog. Anigaa live-ba kuu badina, xataa iska daa recordingka, live-kan kuu badina insha Allah. Live-ka ka faa'iideyso, talada qaado, nafaqada baro, isku dudugo, waa ku kaasa isdhoodhoojin wanaagsan. Halow dambe meeshaan ku arkaya hayna yaa halow iyo hay meeshaan ku arko, kas iyo maaga u yeesha, kaas iyo maag. Qof igu xiranaa tahay, rabana inuu ikalifo, inuu iga caraysiiyo, inuu iga hadal siiyo, laysku soo gaari maahan ku iri. Waayo raggu hadduu dhodhodho iisoo duubo, intaan dhegaystaan qalbigana ka salaamo, qof islaamo islaame, dhacdhac baloogii daliid baraa. Gabdhaha marka raba aniga inaan ku xiiqo oo horey gadaal aan qoraal u galno, saaxiibda ma galo, ma galo. Habaryartaa hanaaye, iga leexo, iga habaarsanine. Khayr Allah i siiya. Nimanka anigoo hay soo raadinin dhahaya soo raadinayani, khayr Allah siiyo, waa iga raali ahaan karaan. Gabdhaha reer Africa oo dhahaya maxaa dadka u siinaysaa nambarkaaga, ma la hadlaysidne? Horta kow, aniga reer Africa lama shaqeeyo, waa joojiyey. Waayo 99.9% maaha dad wax heli kara, maaha dad nafaqo gadan kara, maaha dad dibadaha dawe iyo nafaqo iyo superfood ka gadan kara maaha. Waa dad iska dhaadhiciyey ama dheh waa bukaa, ama Indiya ha leegeeyo ama Turkiga ha leegeeyo, that's it. Orodaya marka Indiya Turkiga aada, aniga iga leexda. Meeshaanay rabaa inay kiintaal wara igu shubaan oon maantoo dhan sasabo. YouTube-aan kaa sasabaano. Habar isku roonow, nafaqadaan doono, caanahan cab, qudaartaas raadso, Ilaahay bari, seexo. YouTube-aan kaa sasabaa. Soomaaliya sooma joogtid? Waayo haddaa la hadashidba anigu Soomaaliyaan joogaa. Haddaa Soomaaliya joogto, Soomaaliya naftirkeeda xanuunkiyaa kugu helay, jucjuucyaa kugu helay, Allaha kaa dulqaadee. Soomaaliya dadka jooga cuno ma cunaan, dawo ma cunaan, jimicsi ma sameeyaan, dan ma leh, dhuudhuujin ma rabaan. Soomaaliyaan joogaa. Haddaa Soomaaliya joogtid maxaa sameynaa hadda? Waayihi Soomaaliya dadka joogo guri iyo gasay ayagu u baahan yihiin, haddana banaanka jijifaan. Aniga waa yaabe, boqolaa Soomaaliya joogto dadka Yurub jooga ka lacag badan, boqolaa Soomaaliya joogto dadka Yurub joogo ka actifsan oo wixii loo sheega fahmaa. Qaaraa Englishka biyo ahaan u daadino, ani adigaba naga badiyo. Waa yaabe, Etoobiyaan joogaa, Jabuutiyaan joogaa, Soomaaliyaan joogaa, Somalilandaan joogaa, hebeloobaan joogaa. Hadhow markaa la hadashidne ha iga raali aho, aniga bes waaye, waa idiin gaabiye howsha, iga taga, anaa idiin adeegaa. Markaan soo galo waxaan kuu sheego qora qaado, khayr Allah ku siiyo. Qofkii igu xadgudbana anigu xal kale uma hayo. Ma xadgudbi karo, ma xanaaqi karo, ma buuqi karo, stress ma rabo inaan dareemo. Anaa dhuudhuujinta dhinac ka soo galay, maasha Allah, waa ku faraxsanaa ayaantaa dhan dhinacaan uga jiray, ila garo, maasha Allah. Marka qofkii igu xadgudbo waxa waaye hadda wixii shar Ilaahan ka magan galay, wixii hortayda laga yidhaahdana tallaabo sharciyaan ka qabana oo dhacdhaac yaa ba iyo da la baraa, luuqa ha noqoto ama babliga ha noqoto. Gabdhaheena kale maasha Allah, khayr Allaha siiye, ii saaxiibka ee igu xiran ee isibooda oo sidaan janalka ku soo galaba diyaarka u ah, saaxiibayaalowda howsha noo socoto, khayr Allah idi siiye, howsha noo socoto. Laakiin wallaahi nafta iga caddaatay. Qiimo dhimista maxaan u siiyey dadkii aan hore ula shaqeeyey?
Maxaan u siiyey? Waxaan u siiyey ayagoo isfahansanahay. Inta badan ayagaan siiyaa. You know why? Ayagoo isfahansanahay, waa la soo shaqeeyey, dabiibkay dhadhamiyeen, waxbaa u bilaaban. Dadka kale waa ka jilcan yihiin. Ummadan kale maalintaan iraada kaalaya, madaxay iga cunaan. Buuqa waxa ii jawaab, waxaasaa jiro, kanaa jiro, dadka maa la hadashid, maad ila hadashid, caadi inaan kuula hadlaan rabaa. I don't have time for you inaa caadi ila hadashid. Maxaa kaa qaldan? Waa daalanahay, waa baahanahay, waa mashquulsanahay. Kelmado yaroo muhiima soo duub, dantaada ka hadal. Haddaan anigu waxba kuu qaban karina, waxaan kugula taliyo qaado. Gabadhaa tiri buuq badanaan dareemaya, qur-aanka Ilaahay isku akhriyaa ir. Kuma qanacsanayn, afkay sii dhuudhuubaysay. Anigu waa isku akhri lahay haddaan habeenkii sariirta qaban karin oo 100 jeer soo boodaayo. Ilaahay hanaga qabta wixii Ilaahay iyo jin iyo sharoo dhane. Waa inaan qur-aanka isku akhriyaa. Haddama dawaa loo qaataa sariirtan kasoo haaday? Waa maya. Haye, qalqal, cuntada ma cuni karaa lagu yiri, maxaa dhacay? Maanta oo dhan siyaan u gariirayaa. Waxa waaye maskaxda waxay noqotay overload. Haddaad aad u fikirtood, aad u waxaysmato, waa laisku dhexyaacaa. Maxaa ibni aadanaa nahay, ma annagaa dhan, ilaahaa dhane. Marka wixii talaha oo kalsoonida iyo waxa kor usoo qaadayo saaxiibayda doono. Necessary maa anigu qof kasta inaan gooni ula hadlo, waayo maba la hadli kara. Anigu hal qof aanahay sooma, halka qofna waa laga hadlay. Waxaa layidhi far kaligeed fool ma dhaqdo. Anigu far kaligeedaanahay, adinka dhanaan ilii baahan yahay. Isku kaalmeeya, kheyr Allah siiye. Ha iga xumaaninina haddii qofkii halow yahay ila soo galo aan balooga baro. Ha iga xumaaninina, okay? Halow ha idhihin, assalaamu calaykum maamuwaana habar yar, magaceygu waa heblaayo. Qofka dad yar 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 oo nadiifa oo hadal macaan oo duca badan oo xasila, intaasaa aniga iga badan. Reer rooraaye iyo aniga indhahaan biriq isku siinay. Khayr Allah idi siiyo. Waa waxa Soomaalida saan idinkugu galayso YouTube-ka joogto. Qofkoo dhinta xataa monetize la saaraa, xayeysiin la saaraa. Qofkaas ma dhihi karo ha igu doonan lacag, wejigayga ha soo qaadan, afaarahayga ha ka hadlin. Qof islaam haddaad tahay, ducada uun igu kab. Haye, qofkii ma dhihi karo. Adinkana waa garan weyseen inaad qofka ku aragtiin qof dhintay asoo wejigiisa la ordaa, commonka intaa u dhex fariisatiin oo tiraahdiin war qofkan sawirkiisa ka daaya meesha. Wixii qalada ma rabtiin in la daayo. Qofkii oo lagu sameynayo ma laga daynayo, qofkii oo dhintay ma laga daynayo. Haddee anoo noolaaba asxaan lay sameyn laaya, aye badidiina eh, anoo dhintay ma lay sameynaya idila tahay? Anaa idiin diida maahane, sawiradeeda haddaan afarta qablo ku daadi lahaa, ana maalintan yaasi noqdo waa lay jiijiidi lahaa, ya anoo joogaaba lay jiidi lahay inuu dhinto. Waxaa umaleynay. Waa idin salaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Codad fara badanaa soo dirsateen oo ii jawaab la leeyahay. Fadlan qofkaan ballan dhiganaynin ii jawaabta iga jooji. Ballan markaa dhiganaysidna ballan baan rabaa soo duub cod eh. Hiblaayaa lay dhahaa, habareer waan ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maama waano ballanaa rabaa. Adoon ballan rabanin YouTube joog, haddou ku deeqina meel kale Allah kuu sahlo. Walaa waan daalay. 12-ka maanta dhan waxaan ka jawaabaya jawaab le. Maxay tahay jawaabtan aan waxba laga qabanaynin? Waa kana waxa ugu badanoo dadka u jawaabo waxay tahay cunada iska bedel. Ma rabtiin inaa isbedeshiine, war lee rabtiin. War badan waxaa la yidhi haan ma buuxiyo. War lee la rabaa. Maxaa sameeya? Waxaa sameynaysa waxaa ka horeeyo Ilaahay bari. Midda kale, caafimaad ma rabtaa? Cawda u jar barta aa taalo wixii ku dhigay. Cuntadan qaldan ayaa barta ku dhigtay. Cuntadan cawda u jar muddo 3 bilood ama 6 biloodana qabso. Daacad u noqo dabiibkaaga. Dabadeed Ilaahay hadduu jucjuuca kaa dulqaado, say alxamdulilaahi, hore u sii soco, sii dhexgala muujadda cuntada dabiiciga ah. Simple. Dad badan waxay heli lahaayeen dawo iyo dabiib hadday saas noqdaan. Dabiici, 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 dabiici. Qufac oo foodkan waa naga soo fuqi lahaa. Laakiin maanta oo dhan markaa ciladii ka sheekaysana, anigu I don't have a time. Anaa inta kaaga sheekaynaahe, adiguna doono xalkeedii.
Goormaa leys dabiibaa? Maxaa dhibaato keeno? Dhibku soo u yaalaa? Xanuunaadka qaar see lagu dareemaa? Maxaa u xal eh? Muujadan waanadan hoon idiin wada dhexgal. Anigana iga dhaafa waxa badan, please. Sababtoo ah maanta oo dhan aan war kala guray. Waxaan qabsan lahaa waan ka kala habsaamay. Kullina dadkii waxay noqdeen ii jawaab. Waxyaabaha qaar dhakhtaraa u baahan tahay. Ka raacsa dhakhtar. Aniga waxaan ka hadlo waa dhuudhuujin. Dhuudhuujinna dhabaheedii waad fadhidaa, waa ku kan. Channelkan haddaad saaxiib la tahay, dhuudhuujinta farqaa ku haysataa. Saaxiibayaalow, iga raali ahaada, 1001 jeer iga raali ahaada. Commonkaas hadday gabar qaraaraysa soo gasho oo gabaraan luuqa kusoo dharbaaxaan kasoo xirta albaabka. Iga raali ahaadayaa. Salaanta islaamka oo macaan qofkaan igula hadlaynin oon ii reebaynin cod, iga raali ahaado. 100 jeeraa idiin sheegay, aniga oo jiifo qofna uma jawaabi karo. Ii jawaab waa joojiyey because waa ehebtan hay ehbinin. Xilliga aan aniga maqlo aan kuu soo jawaabaa. Ilaahay maqalkaa noo siiya caafimaade. Saasaa u fariistaa hal saac, 2 saacadood. Inta islaami ila soo xiriirta ee message wacan ii reebtaa u jawaabaa. Qofkii markaas shaqo ahaan ii rabana waa la shaqeeyaa, qofkii gruubyada rabana waa usii gudbiyaa, qofkii isalaamaya oo guriga wax ila sheergareeyana waa ka guddoomaa. Khalaas, ani waa laysoo booqi karaa. Walcaadi albaabka kubkubma laysoo sii karo, laakiin qadka waa layga soo dhex booqan karaa. Khayr Allah idin siiyo. Waa ogtiin ani total private aan ahay, xataa liima yimaado. Yaa cidda qaarkoodaana mis arkin bay caadi ku dhaca adig. Yaa ABC ana intee ka keenaa waqtiga? Ani 10 qofood maan ahay, hal qofaa ahay, hal wax lee qaban karaa. Khayr Allah idin siiyo. Dan adduunya lama soo koobi karo, danihiina raacda. Aniga maba ii baahnid, adi Ilaaha u baahan tahay, dantaada dabiici u raacatida u baahan tahay. Waxa is leedahay maamada si private u fulisaani, ii jawaab maku bogsanaysid. Okay, maanta buraa ka hadashay, thyroidaa ka hadashay, prolactinaa ka hadashay, caada la'aanaa ka hadashay, ugxaan la'aanaa ka hadashay, tubooyin xiranaa ka hadashay. Hadal unbaan isdhaafsanay, maku dawowda waayahay, adaan kuu dhiibay. Burada sidii unbay kuugu taal, tubada sidii u xiran tahay, ugxaanta sidii daciif u tahay, jirka sidii kuu xanuunaa, dareenka sidii uga biibay, qaleylka sidii kuu daba taagan, korka sidii kuu jacjacaa. Goormaad ka bogatay marka nafaqadii loo cunayo? Waxaan ku idhi, habar yar, amaanaa kuu adeegay, YouTube-ka ka dhex dhaho ee haddii kalena ballan u dhigo. Labadiiba ma ogolid ii jawaab maamwaana ii jawaabta. Waa joojiyey 30-kii Sebtembar 2020-gii cawda loo jaray. Maalmaha aan ballanta idinka qabanayo ayaan qaybta ballanta idinkaga jawaabaa. Af Soomaaliga, ani af Soomaaligayga waa la diiday in la fahmo. Dadku waaba diideen, they refuse to understand what I'm talking about. Waa la diiday oo waxaa la yiri hadalka aa sheegaysid horta haaf maba rabi inaan fahmo. Mideeda kale, ciladan cilad i haysata waa faamiligayga naftirkooda waa saas. Hadalka aan ku hadlaayo haaf ma maqlaayaan. Serious markaa noqday i maqlaan. Inta aan tartiib ahay oon macaanahay nag inaa ila aragteen in kale maaqaan. Ma aragteen qof faamiligaaga ooba diiday inuu ku fahmo? Laakiin markaad indhaha shidato oo labada indhoodaan ku dha ookiyaalaha ugala baxdo, in lagu leeyahay haye haye haye, marxaba, haddaan ku maqlay. Oo marka hore maxaad ii xiiqinayseen? Hadda waa kana dhaga adeegaan soo wada. Ilaa dhagaa iga qaban, nacuudu billahi min shaytaan rajiim. Saas inaa u fikira maaha, laakiin in xoogaa iskululeeya waaye. Dhaga adeegaan soo wada waxaa waaye ummadda hayda ila baratay. Haddadaana u dambaysa dhowr qofaan blogga ku cabay. Hi, hi, what do you mean hi? Heblaaye hebelaa lagu dhahaa, anaa hi dhehe. Why you saying hi? Say assalaamu calaykum, habar yar macaan. Haye, maxaa qof cod kuu duubay oo ku xishmay oo ku salaamay oo iskaa baray, qofkaas qofkii ku xadgudbo Ilaahay baaba daalacanayaba. Maxaa idinka qaldan? Intii aanan haleelin messagekooda oo code nafsigoodii ay haysto. Hadda ka bacdi messageka codka ah oo salaanta leh oo wanaagga leh basaa ugaaranaa. Hay iyo halow iyo wixii lamidane balowgaan u diraa. Ha iga xumaaninina. Commentka haddaad ku aragtaan qof qaraarayane, screenshot iiga soo qaada ama videogaas iisoo share garee. Intaan ka daba tagaan edab u yeelaa. Waa soo dhigtee, waa daalay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Nafleeyaan ahay. 12-ka maanta o dhan waxaan celcelinayaa bilcaan aan aniga si gaara ii rabinoo su'aalee rabto.
Habaryare, waxaa la yidhi waxaa sugtaa waa ku sugaan. Macsalaama, gacanta yareedaa imaatee. Waxaa sugtaa la yidhi waa ku sugaan. Haddaad adoo cilad qabo aad sugato, dan gurigaaga la fadhi. Anigu miyaan ogaaba? Ilaahay ha kaa daaweeyo, Ilaahayna ha kaa qabto. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaa, waxaa sugtaa waa ku sugaan. Weligaaba adi ubayso ciladaada, ani maxaan ka ogahay? Laakiin ciladii igu shubee maanta oo dhanna sheekaa rabtaa. Meeqa qof aanahay anigu haddaa? Khayr Allah isi. YouTube-kaana idinkaga soo torrogleynaya, adinkana kasii torrogleysta, halkaas kasii dhageysta warkiina. I love you so much. Waa ka biibaa diyaaradihi yimid. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhanaan. Intaasaa igu soo korodhay. Qofkii haa i dhaho inaan blogga u diro. I love you so much. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.